Siyaasad weli uma madax bannaani, sababta waxa weeyaan maan xirwareejin maan samayn komishankii weli hawshiisii.
Ururkii Ummadda aad ka wada tirsanaydeen Gaboose, laga yaabaa isaga laftarkiisa inaad mar kale aad saaxiibtinimadiinni dib u soo celisaan dhanka siyaasadda ahayd. Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan guddoomiyihii hore ee guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, mudane Cabdirashiid Riyaraac. Waan ku soo dhoweynayaa, mudane guddoomiye hore. Bal ugu horreyn, maanta waxaad ka soo qayb gashay munaasibadda halkan lagu dooranayo hoggaanka Waaberi. Adigu ma ka mid tahay ururkan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta de aniga waa laigu soo casumay xafladda, marti sharafta timi baan ka mid ahaa. Runtii ma odhan karo hadda ka mid baan ahay, sabab badan daraaddood. Sababta waxaa weeye anigu dee saad sheegtay guddoomiyihii hore komishankaan ahay. Siyaasad weli uma madax bannaani, sababta waxaa weeyaan maan xirwareejin maan samayn komishankii weli hawshiisii ayaa taagan. Marka ilaa xil wareejin aanu samayno oo komishanka dee hawshiisu naga dhammaato, baa runtii isma lihi dee in meella siyaasadda toos loogaga biiri karo. Sababta waxaa weeye weli partially dhex baanu weli nahay.
Maadaama lagugu arkayo iminka, mudane guddoomiye hore, haddii lagugu arkayo iminka adigoo kasoo qayb gelaya munaasibaddan, dee maanay taa macnaheedu wahay inaad ka mid tahay ururkan?
Macnaheedu taa maaha toos. Waxa weeyaan dee xafladaha cid walba waa ka qayb gashaa, haddii lagugu casumana waad ka qayb gelaysaa. Marka waxaan isleeyahay runtii waa urur aan soo dhoweynayo, waa urur aan runtii u hambaliyeynayo, waa urur aan isleeyahay wax badan buu siyaasadda dalka ka taraya, kusoo kordhinaya. Baahi weyn baa loo qabay. Nidaamka siyaasadeed runtii uu sheegay ama sharaxayana aad buu dadka u farxad gelinaya, u wanaagsan yahay. Laakiin sidaan kuu sheegay, urur dee arrimaha siyaasigana dee waa in laga wada fadhiistaa, waa in laga wada hadlaa, waa in howlo badan la isla soo maraa. Laakiin anigu waxaan ahay marti sharaf runtii xafladda lagu casuumay, kaar loo keenay, dee kuna soo ixtiraamay oo xafladda ka soo qayb galay ayaan maanta ku joogay.
Mudane guddoomiye, haddii aan iminka mar kale aan su'aal kale ku weydiiyo, bal saaxiibo dhow nin aad ahaydeen oo ururkiisa hore aad qayb ka ahayd oo ururkii Ummadda aad ka wada tirsanaydeen Gaboose, hadda waxa uu la baxay ururka Barwaaqo, ma laga yaabaa isaga laftarkiisa inaad mar kale aad saaxiibtinimadiinni dib u soo celisaan dhanka siyaasadda ahayd?
Saaxiiba, waxaan laga yaabin horta ma jiraan dunida, wax walba waa laga yaabaa. Gaboosena waan tegey xafladdiisii, waa laygu casuumay, Guuleed bay ahayd, isagana waan tegey. Saas oo kale umaan dee uga hambaliyey, uga qayb galay. Laakiin ma ahayn tegistaydu kubiirid iyo inaan ka mid ahay, xaqiiqdiisaan kuu sheegay. Marka Gaboose saaxiib baanu nahay, ururna waa.
May boqolkiiba intee ayaa la is odhan karaa natiijo inaad dib u midoobi kartaan?
Taas waa amuuraha Ilaahay wey, laga hor dhici maayo. Wixii Alla qadaruun bay noqonaysaa. Waa aniga kuu sheegay oo weli waxaan ahay inaan weli qayb aanan weli u diyaarsanayn arrimaha siyaasadda iyo ka fekerkooda iyo fadhiisigooda. Marka taa maanta meella kuma ballan qaadi karo, meel lama odhan karo halkaasaa lagu biiraya.